Munaasibadani oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska Somaliland ayaa ujeedadeedu daaraneyd xuska maalinta xuquuqul insaanka adduunka iyo sidoo kale xafladda xidhitaanka 16-ka cisho ee ka hortaga tacadiyada lamaanaha ayaa lagu qabtay magaalada Boorama. Munaasibadani oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka iyo isku duwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal ayaa waxaa xaggaasi hadalla kala duwan ka soo jeediyey iskuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo sidoo kale iskuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska iyo sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka kala duwan iyo guddiyada xaafadaha kala duwan ee magaalada. Waxaana xaggaasi ka hadlay xogayaha gobolka Awdal Mustafe Duudu, isagoona faahfaahin ka bixiyey.
Runtii hadalka waa la soo ururiyey oo waxaa hadlay isuduwayaashii baa iga horreeyey, guddidii baa iga horreysay, ururadii bulshada ayaa iga horreeyey. Hadalka murtidiisii waa hadalka murtidiisu u dhacay. Waxaan mataqaanaa u yimid anu meesha inaan soo gunaanadno oo aan xafladda soo xidhan, soo guudmeero, aniga oo ka socda maamulka gobolka. Intaanan soo guudmeerin ka hor, waxaan rabaa laba qodob uun inaan yar dul istaago, inkastoo waqti gaabanna ay tahay. Tacadiyaadkan aan ka sheekeynaynay aadka looga soo warramay, kolle sheekhaa diiniyan inaga dhargiyey, dhaqan ahaanna runtii waxaa kasoo sheekeeyey guddida xaafadaha hooyooyinka ka hadlay baa kasoo sheekeeyey. Ummad waxaynu nahay dhaqan leh oo dhaqanka Soomaaliga ahi iska daa nin gabadh kufsade eh, inanka gabadh wax ka sheega maxaa laga qaadi jiray? Xaal baa laga qaadi jiray. Xaalkaas muxuu ahaa? Geel buu ahaa. Geeluna wuxuu ahaa hantida ugu adag ee markaa dhexdeena aynu haysanno. Marka waxay ahayd ciqaab bay ahayd. Qofka marka la dhahdo haddaad dembigaa gasho waxaa kugu waajibaya ganaax intaa leeg bay ahayd. Ummaddu iyadoo xataa dawladdeedu ay daciif tahay, awowyaasheen dhaqankaasay samaysteen. Dhaqankeenna Soomaaliga ee asalka ahi uu ka soo hor jeedaa in iska daa gabadh la kufsade eh in erey ayna u qalmin lagu yidhaahdo. Waa dhaqanka Soomaaligan haysano. Ummadaha qaar dhaqan noocaas ma laha, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka labaad waxaan leenahay dhaqan islaama oo mar ka dhigay gabadhii gabadh ahaan uu ixtiraamay, oo gabadh walaal ah oo guri joogta oo hooyadeedii aabaheed mas-uul ka yihiin, xuquuq leh, aan loo dhowaan karin. Mar hooye ahaan bay diintu u tixgelisay, marna xaas ayay u tixgelisay. Mar walbana xuquuqdeeda iyo waajibkeega meel baa la saaray. Laakiin diinteenna ka hor gabdhuhu saa ma ahaan jirin. Waxaan nahay ummad dawlad leh oo qaran ah oo dastuur leh. Dastuurkeenna waad ogtihiinoo iska daay kufsiye, arrimaha qaar xagguu ka taagan yahay gabdhaha waad ogtihiin. Anu waxaan soo ururinayaa un arrimahan waxa sababaya jahli oo meelba meesha, xataa magaalada dhexdeeda laga yaaba kufsigu inuu ku yar yahay marka loo eego tuulooyinka iyo miyiga. Ka xukuumad ahaan waxaanu soo jeedinaynaa tacliinta waa tala ballaadhiyay ilaa tuulo iskuullooyinka la geeyey, iskuulladii la geeyey, in culimaaudiinka, dhaqanka, hooyooyinka, dhammaanteen baa hawshani waa hawl adag, aynu dhammaanteen ba iska xil saarno oo aynaan hay-aduun aynaan sugin inay hay-ad inoo yeedho ina tidhaahdo dumarka hala ilaaliyo xuquuqdooda. Maalmahan dambe waxaad moodaa inaynu hay-adaha un ka dhegaysanno, inay hay-aduhu inagu waaniyaan in aynu mataqaana xuquuqda dumarka ilaalino. Marka horeba waajibna saaran bay ahayd taa inaynu garanno, meelna mataqaanaa aan uga soo wada jeesanno.